26-kii Janawari 2021-da ayaa gabar 8 jir ah oo saqiir ah inta la kufsaday kadibna la dilay. Booliska Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay 27-dii bisha, maalin kadib, in gacanta lagu dhigay ninkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in ninka uu qirtay kufsiga uu geystay gabadha yar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay cadaalad soo taagi doonto, laakiin waxyaabo badan aan ogeyn ayaa ka jira kiiskaasi. Dhacdadan lagu dilay gabadhaani saacadihii lasoo dhaafay ayay aad u qabsatay baraha bulshada, iyadoona la faafiyey si aadaana loogu dhaleeceeyey falkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Goortii la dilayay gabadhan, hooyadeeda waxay ka maqneed xaafadda, waxayna aaday ceelasha biyaha si ay dhar ugu soo dhaqdo. Waad dareemi kartaa duruufta ay ku sugan yihiin ciddaasi. Gabadhii 8 jirta ee guriga u tagtayna uu kufsaday nin arxan daran oo lagu magacaabo, ninkaasi ayaa la sheegay magaciisa inuu ahaa Bashiir Maxamed Qaasim. Gabadha uu kufsaday uuna dilay waa 8 jir, haddana agoon ah, haddana duruuf kula nool magaalada Muqdisho. Hooyadeedna xilligaas ay ku maqneyd inay dhar soo dhaqdo. Sidoo kale isaga da'diisu waa 25 jir, waa nin qaangaar ah. Waraysi ay bixisay hooyadeed ayay sheegtay in iyadoo dhar dhaqaysa lasoo wacay lana loo sheegay in gabadheedii ay geeriyootay. Maxaa ka naxdin badan carruurtaadii ugu maqan tahay wixii ay cuni lahaayeen in laguu soo sheegay geeridooda, weliba gabadhaadii oo fal xun lagula kacay? Waa gabadha keliya ee ka dhashay hooyo Maryan, carruurta inta kale waa wiilal. Hooyada ayaa saxaafadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho u sheegtay inuu ku sisirtay gabadha inuu siin doono lacag 2000 oo shilin Soomaali ah, uuna sheegay inuu yahay abtigeed aysan ka cabsan. Sida ayuuna duhurka ugu watay kuna kufsaday una dilay. Sababta ka dambeysa inta badan in dadka kufsadayaasha ay dilaan gabdhaha ayaa ah in aysan gabadhaasi sheegin, maadaama ceeb adduun iyo mid aakhiraba ay kusoo wajahayso haddii la sheego. Inta badanna way dilaan, qaarkood hubka haysto, qaarkoodna ceejo ayay ku dilaan mararka qaar. Si raadkaas faldambiyeedka uu dhammaado, hooyada ayaa nooga sheekeynaysa wixii dhacay.
Waa dhintay.
Haye.
Anina baafa ka shaqaysan jiray, shaqaa soo waay, waan soo naqday, guriga imaaday, ilmaha qada siisada, haddana waan sii naqday. Waxay gashay taari shaxaad aasto ilmihii adiga asha baa rabaan ay gashay kansay. Gal aa leedahay wariney, telefonkaa laysoo diray, wariney raaliyo waa dhimatay aa leedahay.
Waa gartay.
Meeshaa ku soo orday, anoo soo or waaya meesha imaaday.
Waa gartay.
Gabadha miidata meesha ugu imaaday.
Gabadhii oo meyd ah?
Haa.
Waa gartay.
Qaraabada dariska ii soo qaadeen.
Haye.
Maalin waxaan ku dhahay maxkamadaanaa naga gey.
Waa gartay.
Saldhigaa nana gey ceelash.
Haye.
Meeshaana nagu wey, waxaana na gey CID na gey, meesha baartiin lagu sameey, waa lagu soo wadeen, waxaana na gey Madiino.
Waa gartay.
Waa soo baxnay, guriga laga keenay.
Haye.
Gabadhana waxaan dhahay wiilka xaafadda ugu imaaday, xaafadda degan yahay, xaafadda ugu imaaday, raadiyo abtiya ku ahay, raadiyo iga shakiinin, 2000 labaatan gabalkaa ku siihaa aan dhahay, sidii aan kugu
Sidii baan hee.
Xaaliyo iga shakiinin, abtigaa oo ahaa dhahay, waa wadi.
Haye.
Duurkee sida ku jiri.
Waa gartay.
Waa adiga sidii aan ku kufsaday.
Waa gartay.
Kufsiga iyo dilka isla socda ee loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ku badanaya Soomaaliya maalin maalin ka dambeysa, iyadoona inta badan kiisaskaasi dadka geysta gacanta lagu dhigo, taasi oo Ilaahay mahadiis ah. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.